Waa inaad cuntana siisaa, hurdo fiicanna siisaa, ma garanaysaa, meel wanaagsanna seexisaa. Adeer, anigu runtaan ka hadlaya, runtaa igu diidan. Maxaabiista markaan sidaa u eegay, waxa cunto cunay malaa labaa ka jiray, macnaa labaa xoogay ugu Soomaali waxay idhaahdaan labaa ugu turnoolaa bay dhahdaan, laba nin baa ugu turnoolaa. Labadaa nin weliba waxay ku jireen gruubkii calanka Soomaaliya loo xidhay ayay ku jireen. Calanka Soomaaliya sababta loogu xidhayna iyadana waan ka hadli doonaa, barnaamijka dhexdiisa ayaan ku sheegi doonaa. Way horta dadka maxaabiista sii dayseen beena la caayey, dadkaasi dad liita ayay ahaayeen, dad liita oo marka la eego dee wejigooda ama la eego, ma garanaysaa, feedhahooda, qaar dharkii ay xidhnaayeen feedhaha halkaasa laga arkayay, feedhaha muuqday. Qaar waxa weeye waxaad is odhanaysa nimankan ma TB baa ku dhacday. Soo garan xabsiga, bal dadkaasi waa dadkii ugu wanaagsanaa baa lagu leeyahay. Horta uma malaynaya maxaabiista saraakiisha xidhan inay cuntona helaan, biyana helaan, meel ay seexdaanna helaan, hurdo ku filanna ma helaan, cuntona ma helaan. Anigu waysan aaminsanay maxaabiista inta kale hadhay haddii iyagana la qiyaaso, waxa weeye dubkiiyo diirka isku dhegay, dubkiiyo diirka ayaa isku dhegay. Soo shaashada la galaa. Marka waxa weeye kow, maxaabiistii la sii daayey marka anigu waa qiimeeyey, dhinac badan ka qiimeeyey. Waxa weeye islaantii Cadar ilig baa ka maqan dahaba, lacag $300 bil walba loo soo dirayey, 2 sano ku dhufo, bishiiba $300, 12kii bilood marka lagu dhufto, three times two waa six, three times two waa 3600, 3600 plus 3600, $7,200 weyn, waa $7,200 US. Lacagta waa la xisaabinaya. Firdhiyo adigaa laga rabaa lacagta, aniga hee colool weynaani waay. Dadkaasi marka runta laga hadlayo, dad la bahdilay ayay ahaayeen, si xunna loola dhaqmay. Sharciyadda, ma garanaysaa, maxaabiistuna sidaas maaha. Haddaadan dowladnimada iyo shuruucda caalamka wax ka aqoonin oo qof walba la bahdilayo sida loo gelayo, sharcigu waa kaa imanaya, waa kaa daba imanaya, waayo sharci baa lagugu qabanaya. Horta sidaan ay sameeyeen nimankana sharci maahayn, waa kow. Maxaabiista arrintooda iyo duruuftooda waa ka hadli doonaa. Kow, maxaabiistii waxaa kaloo ay soo dhex tuureen faji ah, barnaamij ay ka shaqeeyeen, runtii aad bay uga soo shaqeeyeen barnaamijkaas. Barnaamijkaas waxa weeye in laga baaran degay maxaabiista in la idhaahdo reer bay u badan yihiin. Iminka qolooyinkii Isaaqii iyo Doorkii iyo Somalilantii waxay isku haystaan: annaga maxaabiistaydii baa la reebay, kuwii reer hebel baa la soo daayey, Garxajis baa halkan ka baxay, waxa weeye Cira waxaan ka dambeeya. Faji baa iminka la dhex dhigay dadkii oo la leeyahay reer hebel baa maxaabiistii reer baa lasu qoray, reer hebel waa kaas, intaasaa reer hebel kaga jirtay, annaga waxa weeye cid lanama soo day, reer hebel waxba kuma laha. Horta fajidii ay nimankaas soo tuureen, Marxuun Xamse uu ka shaqeeyey ee uu yidhi lacag buu horta baraha bulshada ku bixiyaa. Marxuun Xamse lacag buu, ma garanaysaa, wuu beegareeyaa. Dad TikToka jooga, Facebooka jooga, Twitterka jooga, waa la garanaya. Dadkaasoo dhan waxaa loo sheegay in lacag lagu bixinayo, reera loo kala qaybinayo, reeraa loo kala qaybinayo, reer hebel weeyaan kani, reer hebel baas. Marka dadkii dee iska riwaayadda ahaa ee iyagu aan sheekada iyo siyaasadda guudba aan fahmayn waxay ku wareersan yihiin maxaabiista imsaa inaga jira, innaga cidda inoma soo dayay soo maha, hebel baa waxaa ka dambeeyey. Way Somaliland oo ka jawaabin oon ka hadli doona. Way haddaba waxa weeye maxaabiista dharka Soomaaliya, calanka Soomaaliya, dadkan horta dee waxay ahayn Somalilanders, shaashada garaac, Somalilanders bay ahayn, dad Somaliland laga qabtay ahaayeen. Dowlad bay leeyihiin, calan bay leeyihiin, madaxweyney leeyihiin, lacag bay leeyihiin, police force bay leeyihiin, welfare armed force bay leeyihiin, flag bay leeyihiin, borders bay leeyihiin, waxaasoo dhan bay leeyihiin. Sababtada calanka Soomaaliya oo calanka funaanada buluugga meel walba taale lagu iibiyo, aad weliba maxaabiista dharka waa laga iibiyey, dharka waa laga iibiyey maxaabiista sawirka ku hayo. War reer kale waaba reer wax, reer kale waaba nooc mina Jabaan, waaba reer la yaabay. Dharka maxaabiista nin walba waxaa lagu yidhi lacag iska bixi. Gabadhba dee ma garanayo meherada ayaa haystay, ma qof baa haystay, qof dumar haystay, ma fihimo quuja haysatay, nobody knows, cid garanaysa ma jirto. Dharka waa laga iibiyey. Soo madka dharka laga iibiya weliba lagu qasbo, waxaa lagu yidhi dharkana diyaaradda lagu raacaya.
Ma waxaad aragtay ma direyska Soomaaliya diyaarad lagu raaca? Qofkani waa maxbuus, xaq wuxuu leeyahay 17 Garxajisay soo qoreen. Ma arkaysaa? Eego, sheekadii bay bilaabeen, reer hebel caynkan, reer hebel baa ku jiray. Anu waxaa ka hadli maayo. Waay, maxaabiista haddaba dharkan waa dhar laga iibiyo, lagu qasbay, sida warku dee sida cad ee raallina kamay ahayn, waayo qofka wejigiisaad garan kartaa. Waxaa jira waxa la dhahdo gesturing ama waxaa jira body movement. Waxaa jira waxay dadka wejiyadooda waa la akhriyay. Anigu waan akhriyey, waan dareemayey dadkani calanka Soomaaliya ayaa waxa qaar waxay ku leeyihiin dadkani ayaga calanka Soomaaliya doortay, way ku faraxsan yihiin, calanka Soomaaliya noo xidhay bay yidhaahdeen. Waxba kama jiraan, waa kadaabnimo iyo duyuusnimo iyo dullinimo weyn waxaas, inaad dad been ka sheegto, qof maxbuusoo prisoner ku ahaa adiga inaad been ka sheegto, tiraahdo isagaa calanka doortay iyo waxaanuu doortay iyo sidan isagaa sameeyey. Waa duyuusnimo, magaranaysaay, la kordhabay weliba wey, waa duyuusnimo la kordhabay wey. Waay, dadka maxaabiista isku dar dhammaantood 25-kaas, intaas calanka Soomaaliya waa lagu qasbay. Dad awood lana maaha. Qof jeel laga soo daynayaa haddii lagu idhaahdo naarta ku dhac, maxaa ku dhacaya? Oo qof dee option la maaha. Optional qofku markuu sidiisa isaga xorriyadda la siiyo, qofka maxbuuska markay leeyihin waa la sii daayey, qofka haddaad sii dayso waa in xorriyaddiisa aad siisade, wuxuu xidhanayo, wuxuu cabbayo, meeshuu seexanayo, halkuu tegayo, wuxuu ka hadlayo, xorriyad waa ina siisaa. Xorriyaddu waa saas, laakiin xorriyad ma taqaanaan, xorriyad ma taqaanaanoo qof inaad qasabto tiraahdo dharkaa xidho ee ra'iisul wasaaraha sii raac Soomaalinimo. Filinkan aad jilaysaan ee calanka Soomaaliya horta filan soconaya maaha. Marxuun Xamsana ka socon maayo. Beesha caalamkana waa loo sheegaya, waa loo turjumaya. Beesha caalamku dad dhegela maaha oo waxay miidiyaha ka arkaan oo qaata maaha. Beesha caalamka sawir lala gelaya. War sawir beesha caalamka luuqadii waa la yaqaan, waa loo turjumaya. Dadka waa la force gareeyaa la leeyahay, they are forced, waa la qasbaa la leeyahay dadkan. Soo mad garan? Waxaan wax soconaya maaha. Soo mad garan? Marka wuxuu maxaabistaas loo qaaday Muqdisho, waxaa dan horta ujeedka laga lahaa waxay ahayd in la yidhaahdo dowladda Soomaaliya walba waxaan soo daysay, dowladda Soomaaliya geeska ka talisa. Hadda waa dowladda taagta daran leh ee Al-Shabaab dhinac walba ka joogto, ee intaasoo 5 kilomitir magaalada Muqdisho aan dhex mari karay ayaa dowlad lagu sheegaya. Dowlad waa dowlad baraankaa weyn, dowlad baraanka ah oo gaasta cabta oon waxba ku filnayn weyn, wax alli wax qabtaana ma jirto. Marka waxa weeye maxaabiistaas caawa Muqdisho la geeyey. Iyagu waxay lahaayeen dadka guryahoodii baa loo dirayaa, laakiin looma dirin. Muqdisho ilaa hadda lagu haystaa, way afduuban yihiin dadkaas. Madaxweyne Xamse waxaa leeyahay, adeerow, dadna ha noo soo dayni, ku celi jeelkii. Waxaad ku celisaa jeelkii Laascaanood, ku celi, ku celi, nimankii u gey, nimankii u gey, nimankaasun kala xisaabtamaynaa. Marxuun Xamse wax faragelina iyo wax maxbuusa horta wax Somaliland ay soo daynaysaa ma jirto. Wax maxbuusoo la soo daynaya ma jirto. Anaa idiin sheegaya, anaa afkay dowladda ku hadlaya caawa, wax maxbuusoo la soo daynaya ma jirto. Soo mad garan? Maxaabiista aa haysaana qasab baa laydkaga soo qaaday, waayo waa kibirteen, waa laydin dulqaatay, wanaagga ma taqaanaan, toos baa laydinka dhaansanaya markan. Soo mad garan? Cid walbana waxa weeye waa aflagaadaysay, waa ijaafaysay. Maxbuus aan annagu abaal ku qabnaa ma jirto. Dadkani qadiyad bay u dagaalamayeen, inay dhintaan iyo inay dhaawacmaan iyo in god lagu rido intaba way istaahilaan. Macnaha qof qadiyadu dagaalamaya waa ma garata. Marka heblaayaa la soo daayey, hebel baa sii daayey, waxaas wax soconaya maaha. Sidaana nabad lagu heli maayo. Haddaa isleeyihin sidaana nabad lagu helaya, ma jirto. Caawa ciidamadu waa ka soo dhaqaaqayaan, salinta waa ka soo oog waa ka soo dhaqaaqayaan, xabaddu waa isqabsanaysaa. Xukuumadda Somaliland tallaabaday qaadayso imika silent killers weeyaan, way aamusan yihiin, ma qaylqayliyaan imika. Soo mad garan? Haddaba waxaa idiin sheegay, maxaabiis baa calankii Soomaaliya waxay dheheen soo ma marxuumkii baa sii raacaysan soo ma? Haddaba marxuumku haydin difaaco, Falastiinay, marxuumka haydin difaaco, marxuum Xamse bal haydin difaaco. Wakaas berigii hore waxaa odhan jirteen war ha laga daaya baa la odhan jiray. Markan waxa weeye maadaama xaabiistii asaa u bahdisheen oo sidaa samayseen, horta cidii difaacaysaa ma jirto. Cidii marxuum Xamse iyo kuwa Xasan Sheekh iyo bal idin difaacaan kale waa la arki doonaa.
Maxaabiista waxaan sheegayaa, maxaabiistaas lama sii dayn, Muqdishaa la geystay. Ninkii baa rabaa inuu sawiro la galgalo, kolba arrimo sameeyo, ee beesha caalamka halkan ka galo, halkan ka galo. Ya waxaa la rabaa in lagu beriis doonto. Ma waxaad aragtay qof maxbuusa oo risq lagu raadsanayo? Hay'ad heblaayo IOM dibadejin u sameeya, rehabilitation reer hebel, waxaas wax walba waxaa leeyahay maxaabiistaa la siinaya, waa lagu dawarsanaya. Hebel baa hebel ku dawarsanaya, ma maqashay? Soo ma jiraan dad dadka ku dawarsado dhahda maxbuus hebel wuxuu u baahan yahay dhaqaalay u baahan yihiin, meel la dejiyo u baahan yihiin, cuntaanu siinaa kolba cuntada, ma garanaysaa? Hay'aduhu marka ay project soo qaataan ama IDPs ay dee meel, ma garanaysaa, IDPs ay dhisaan, waxay sameeyaan estimation bay sameeyaan, waxay sameeyaan waxa la dhahdo market analysis ama feasibility study waxa la bay sameeyaan. Waxay qoraan mashaariic weyn bay qoraan. Waxaa meeshan looga baahan yahay lacag $30,000, $100,000 baa maxaabiista ku baxaysa. Horta filin noocaasa la jilaya. Marxuun Xamsana taasuu jilaya. Haddaba marxuunka waxaan u sheegayna, marxuunow, horta waxa weeye meeshan dhiiqa ayaad lugaha kula jirtaa. Haddaad is leedahay beesha caalamka ayaad maxaabiista wax kaga helayso ood ku dawarsanaysaan, waxa weeye wax ku suuroobaysa maaha. Waraaqaa lagaa daba qorayaa, beesha caalamka waa lala hadlayaa, dadka waa loo sheegayaa in dadkaasi dadka markii horeba dadkan wax iska ahaayeen. Horta waxaa dadkan la sii daayey wax askari kuma jirin, dumar iyo dad meela geel doonayay iyo qaar, ma garanaysaa, meel xaaba ka guranayay, dad noocaas ahayn. Waayo dad askar hadday yihiin waa la dareemi lahaa, waad soo qabanaya. Dad askar hadday yihiin waa la dareemi lahaa, soo mad garan. Haddaba waxa weeye Khaatumo yaray, Khaatumo yaray, haddaad difaacayso difaacu kuu xidhan yahay iyo haddii kaleba, markan ummaddana waa isku dirtay, Soomaaliyana dabadaad ka gashay. Cidaan Soomaalida waxay tiraa ninaanu kuu furi doonin yaanu kuu raran bay Soomaalida tiraa, soo mad garan. Ninaan kuu war waad soo qabanay kaadi, ninaan kuu furi doonin yaanu kuu raran. Khaatumo yar, Khaatumo yariisi gebgeb iyo maxaabiis baan sii daayey iyo firdhiyo kolba shaar weyn xidhanoo maxaabiistii lacag ka qaadanaya. War halkeed ku aragteen iminka kuwan Hargeysa ku xidhan? Wallaahi been inaan sheegin, wallah iidu walba dadka intay tagaan bay jeelasha dhar baa lagu geeya. Ragaan garanayaa dhar u geeya nimankaas nolosha ku noolyihin waad yaabaysaa. Kii xildhibaanka ahaa iyo aarsada iyo dee dad aad u badan baa xidhan, 100 iyo 250 way ka badan yihiin maxaabiista xidhan ee Hargeysa ku xidhan. Macnaha dharka iidda maalinta yoomal farxa, cuntada hilibka, wallaahi nin meeshaa ku xidhnaayoo iminka Hargeysa jooga wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi nimankaasaa la xidhnaa buu yidhi. Wuxuu yidhi qadada hilib baa lanoo keeni jiray, habeenkii salaatooni, ee duhurka markay tahay jojo fish. Macnaha nolosha ay ku nool yihiin xataa tii ay markay Laascaanood joogeen ku noolaayeen tan jeelkaa u dhaanta. Nimankii waxaabay taagan yihiin ba war jeelkan ka bixi maynaba, waayo si wanaagsan baa loo daryeelay. Ma garanaysaay, cid soo sawirtaa ma jirto, cid dharka Somaliland iyo calanka Somaliland ku qasabtaa ma jirto, cid tiraahda kaalay dharkan xidha. Maxbuus la leeyahay adigu kaalay dharka calanka Soomaaliya xidho oo qasaba, miyaad aragtay? Waxa ma jiro dee, sharci maaha dee. Qofkani doonis buu leeyahay, waa tii daysay soo ma diyaaradda reerkoodii u saar. Waxaad tirahdaa Muqdisho diyaaradda ka dejiso ma diyaaradda kale waa inay dib u raacaan, Hargeysa tagaan. Taa ma samaynaysid, inaad ku dawarsataa rabta. Dawarsigii waxa uu galay Maama Cadar, Maama Cadar buu dawarsigii galay. Dhulbahantow iyo marxuunow, marxuunow, weligaa iyo Allahaaba dee xeere qaxoontii baad ku soo kortay. Sida loo dawarsado you know waa taqaanaa. Sida islaamaha dadka masaakiinta lagu dawarsado, ilaa wax aabihii dawarsi ku noolaa baa tahay. Dawarsiga waa taqaanaa. Imisa meel baa kuu furan Xaradheere, waxa kuu furan meesha ku taalla, magaranaysaay, war xeradii soo xasuusta ku taalla Kenya. Imise xeraa kuu furan? Qaxoontinimada aad baad u taqaanaa. Refugee baad, you are from refugee family ayaad ka timid. Kakuma, yes, very good. Ninkaasaa soo qoray.
Kaakumo, wax Kaakumo ku soo koray, waxa ummadda uu ka raadinayaa wixii isaga marigii laga raadin jiray ayuu ummadda ka raadinaya. Kaakumo soo mahayn. Tan kale, xerada ugu weyne BBC laga sheegay mataqaana lagu odhanaya waxaa ku jira dadaan 10 sano la waayey baa ku jira xerada. Ma Ifay ahayd? Ifo, kaamka Ifo, Nakivale, Kaakumo, Dhadhaab. Innaa lilaahi wa inna ciyaadan billaah. Horta Ilaahay baynu ka magan galnay qaxoontinimo. Qof originally citizenship u haysta qaxoontinimo weyn, hataa citizenship baa loo haystaa, muwaadinnimo ayaa qaxoontinimo loo haystaa. Kaakuma iyo de waa meeshaasoo dhan waa noocaas, ma garata. Marka waxa weeye ujeedka laga lahaa dadkan horta waxay ahayd wanaag. Horta dadka looma sii dayn. Dadka qaar baan arkaya ala wanaag baa laga shaqaynaya, dadka wanaagga Soomaaliya maaha asmaxa been waxuu ka jira. Soomaalinimo looma sii dayn dadkan. Ima qal aniga, please listen to me carefully, si wanaagsan ii dhegeyso, si wanaagsan ii dhegeyso. Niyo Soomaalinimada la soo badboodayso garan ma aad waxaad ka hadlaysa ma fahmay. Dadkan maxaa loo sii daayay? Waa su-aashaan ka jawaabayo. Ma waad soo qabanaya? Dad badan baa saaran. War waad soo qabanaya subalniyo dadki waa ii kaadi balay. Waryaadhe, dadka ma islaamnimaa loo sii daayey? Dadkan ma islaamnimaa loo sii daayey? Adiga islaamnimo miyaa loo sii daayey? Ma soomaalinimaa loo sii daayey? Ilaa inta waa la isku sii dayn karaa. Ma waxaa loo sii daayey wanaag iyo in wax la wanaajiyo? Ah, soo dhawaada. War ma lay maqlaya? Mayg toosaan salaam.
Sultan, si fiican baa lagu maqlaa. Salaamu calaykum.
Sultan, waa ku maqanaa, waa ku maqlaa.
Waay, bal mayg toosaan salaam qaatay. Soo dhawaada, soo dhawaada, waay.
Waa ku salaamay hogaamiye Sultan, waa ku salaamay.
Waa iska qaaday, waay, waa sida.
Horta
Mawlida waa salaaman tahay, Mawlida waa.
Abukaadi dee anaa ugu soo horreeyo lagu soo
Sida loo soo kala horreeyay baan sii siinayaa.
Haye, waayahay, waayahay.
Waay, bal sii daa ninkaas Morris, sida.
Haa, wararta dee.
Waad ka qaaday, soo dhawaada.
Haa, wararta dee maxaabiistani wixii adhiga meelaha la joogay ururiyeen bay ahayd. Waxaasoo dee ay maxaabiis ka dhigeen. Marka kolley dee dharkan shaydaankana way ku khasbeen qofkana. Haddii aad sii dayso calankaa shaydaanka inaad ku khasabto maaha. Anu calanka shaydaankan u aqaana calanka shadaadiinta moogta.
Waa calanka shaydaanku calan buu leeyahay miyaa? Waa gartay, haye.
Halkana laga xusaa magaaladeedan degano, maalin bay xusaaba, waaba noocaas.
Waa gartay, haye. Marka calankaas waa lagu qasbay dadkaas.
Haa, waa lagu khasbay.
Lawrence, ma Florida degan tahay?
Haa, marka calankaa shaydaanka maaragtay.
Haye.
Marka waa lagu khasbay. Dee Mawlidow, dee xitaa maanta maqaal dheer bay BBC-du ka qortay. Maxaa yeelay khaatumadan iyo waxna ay sheegayaan dee waxay yidhaahdeen Inaad riikaadi waxa la isku raacay dee inaanay waxaas wax shaqaynaya ahayn.
Ma jirto.
Nina iska golo kafuuluu sameeyey. Wararkii soo gaadhaya waxay sheegayaan Xasan inuu caawa hadlo, Xamse ka daba hadlayna waa la sheegayay, inkastoo aanan xaqiijin karin. Soo raadinaya wararkaas. Koley dee niyow arrinta maxaabiistaan usoo noqonayaa.
Waay, maxaabiista daliilooyin baa
Iminka waxaa laygu yidhi Turkigaa loo qaadaya, dee warsi baa dee lagu wadaa baan u malaynayaa. Turkiga ayaa qaar loo qaadayaa baa laygu yidhi, qaarna dhakhtariyo waxbay geegeeyeen. Kolley dee waa maxaabiis lagu dawarsanayo, laakiin Somaliland dee way sheegtay markii hore, waxay tiri dee maxay dee xuduudkayga waa lagu soo xadgudbay. Dee beesha caalamkuna goobjoog bay ka ahayd oo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya u socday dee hakadka ku jira, waxyaabihii dee qodobadii lagu heshiiyey ka mid ahayd inaanay dowladda Soomaaliya dhulka Somaliland faragelin, siyaasad ahaan inaanay faragelin, dhaqaale ahaanna inaanay faragelin. Marka qodobkaas way jebiyeen, iyagoo qodobo horoo badan jebiyey. Marka dee kolley beesha caalamka nimanka dee caawana Maraykanku waa kuwii caddeeyey, CNN waa tii soo dayso tiri 30 safaaradood ay xidhayaan bay ku dareen safaaradii Muqdisho.
Waxaana yidhaahdeen.